Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barteena YouTube. Dal ku yaala galbeedka Afrika, gaaraan xeebta koonfureed, dalle kheyraad badan, waa dalka Cote d'Ivoire amba Ivory Coast. Ka hor intaynan gelin muuqaalkeena, taabo subscribe si aad ugu xidhnaato channelka. Kusoo dhawow channelka, daawade. Ivory Coast, sidoo kale loo yaqaana Cote d'Ivoire, oo waddan ku yaala xeebta koonfureed ee galbeedka Afrika. Caasimadoodu waa Yamoussoukro oo ku taala bartamaha dalka, halka magaalada ugu weyn xarunta dhaqaalo ay tahay magaalada dekedda ee Abidjan. Waxay xad la wadaagtaa Guinea waqooyi galbeed, Liberia galbeedka, Mali waqooyi galbeed, Burkina Faso waqooyi bari, Ghana bari, gacanka Guinea koonfur. Luqadaha rasmiga lagaga hadla waa Faransiis, laakiin waxaa jira luqado kale oo la adeegsado sida Bete, Baule iyo Diole iyo qaar kaloo fara badan. Wadarahaan waxaa jira ilaa 78 luqadood oo kala duwan oo lagaga hadlay Ivory Coast. Dalku waxa uu leeyahay dad diini ah oo kala duwan. Dadka ugu tirada badan ee ku nool waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka, kadibna Masiixiyadda iyo diimaha kale. Ka hor intayna gumaysan reer Yurub, Ivory Coast waxay hoy u ahayd dhowr dowladood oo ay ku jiraan Guyana, Boqortooyada Congo iyo Boyle. Aagan waxa uu noqday maxmiyad Faransiis ah 1843-dii, waxaana la isku daray Ivory Coast 1893-dii. Waxaa yeeshay madax banaanida 1960-kii, uu hogaaminayay Felix oo dalka xukumiyay ilaa 1993-dii. Marka la eega xasiloonida heerarka gobolada, Ivory Coast waxay xiriir dhow iyo mid siyaasadeedba la samaysay dariskeeda galbeedka Afrika, gaar ahaan Faransiiska. Xasiloonideeda waxaa hoos u dhigay afgembi dhicisoobay 1990-kii kadib laba dagaalo sokeeye. Kii ugu horreeyay waxa uu dhacay intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2007-dii. Markii labaadna waxa uu dhacay 2010-kii ilaa 2011-kii, waxayna qaadatay dastuur cusub 2016-kii. Dalka Ivory Coast waa jamhuuriyad leh awood fuluneed oo xoogan oo uu leeyahay madaxweynuhu, iyadoo loo mariyo soo saaritaanka qaxwaha iyo kookaha. Waxay ahayd xarun dhaqaale ee galbeedka Afrika intii lagu guda jiray 1960-kii ilaa 1970-kii. Kadib waxay la kulantay dhibaatooyin dhaqaale 1980-kii, taas oo uu gacan ka geystay jahwareer siyaasadeed ilaa 2011-kii. Laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2021-kii, dhaqaaluhu waxa uu kor u kacay celcelis ahaan 7.4% sanadkan. Marka la eego xaqiiqda dhabta ah, waa kobaca dhaqaale ee labaad ugu sareeya Afrika iyo ka afraad ugu sareeya adduunka. 2020-kii Ivory Coast waxay ahayd dhoofinta ugu weyn adduunka ee digirta iyo kookaha, waxayna lahayd heerarka dakhliga ee sareeya gobolada qarnigan 21aad. Waxay weli si aada ugu tiirsan tahay beeraha, iyadoo wax soo saarkeedu fiican yahay. Populationka dadka Ivory Coast waxaa lagu qiyaasaa 29.389 milyan. Baaxadda dhulka ay ku fadhidaa waa 322.463 kilomitr square. GDP-ga dalku waa 69.76 bilyan oo dolarka Mareykanka ah. Madaxweyne waxaa ka ah Alassane Ouattara tan iyo 2011-kii. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore dalka Ivory Coast, Laurent Gbagbo, ee xukumayay 2000 ilaa 2011-kii, uu diiday inuu aqbalo natiijada doorashooyinka madaxweynaha ee dalka ka dhacay Ivory Coast 2011-kii, wuxuuna diiday inuu xilka ku wareejiyo madaxweynaha hadda haysta ee Alassane Ouattara. Kadib si xooga ayaa xilka looga wareejiyey oo ciidamo isugu jira kuwa Ivory Coast, Faransiiska oo weerar toosa ku qaaday halkuu deganaa madaxweynihii hore Laurent Gbagbo. Intay qabteen ayay xabsiga dhigeen, madaxweynihii cusba ee Alassane Ouattarana xilka ku wareejiyeen. Xogo iyo xaqiiqo ku saabsan dalka Ivory Coast amba Cote d'Ivoire. 1, Ivory Coast waa dalka ugu badan ee soo saara kookaha. 2, sidoo kale Ivory Coast waa dalka ugu badan ee soo saara lowska waaweyn ee loo yaqaan cashew nuts ee inta badan laga cuno galbeedka Afrika. 3, dadka reer Ivory Coast waxay leeyihiin hibo dhanka kubadda cagta, iyagoo xulkooda uu wacdara ka dhigo adduunka iyo kan Afrikaba sanad walba oo la qabto koobabka, iyagoo oo 1992-kii ku guuleystay iyo 2015-kii koobka Afrika. Waxaa jira laacibiin badan oo u dhashay dalkan Ivory Coast oo ka ciyaara adduunka sida Didier Drogba, Yaya Toure, Youssouf Fofana, Kolo Toure iyo Didier Zokora iyo Salman Kalu. 4, waxay leedahay dekada Afrika ugu weyn Taas oo ay ka dhoofiso wax soo saarka beeraha una adeega dalka jaarka la'a ee aan lahayn badda, sida Burkina Faso. 5. Sidoo kale waxay caan ku tahay ka ganacsiga foolka maroodiga oo qaali ka ah galbeedka Afrika, inkasta oo uu yahay sharci darro. Waa dhinaca uu ka yimid magaca Ivory Coast oo noqonaya foolka maroodiga, halka Carabina loo yaqaano Saaxilul Caajil, Afrasiisna Cote d'Ivoire. Maanta intaas ayay inoogu joogaysaa. La soco qeybaha xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.